Dhimashada labada qarax ee shalay ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray 35 qof, halka dhaawacuna uu yahay 40, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ah taliya ku-xigeenka booliska maamul goboleedka Hirshabeelle. Dadka ku dhintay qaraxyadan ayaa waxaa ka mid ah 10 qof oo isku qoys ah, siduu VOA u sheegay Jaamac Maxamed Cali oo ka tirsan qoyska dhibku soo gaaray. Dadka dhintay intooda badan waa dad rayid ah, waana haween iyo carruur, ayuu yidhi Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ah taliya ku-xigeenka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Weerarkii ka dhacay degmada Maxaas ayaa ahaa kii ugu dambeeyay oo Al-Shabaab qaada tan iyo markii ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad beeleed oo hubeysan sanadkii hore bilaabaan inay Al-Shabaab ka saaraan dhul ay muddo dheer gacanta ku hayeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxan. Sanadkii hore ayaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda oo taageero ka helay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Midowga Afrika ee Al-Shabaab ka saareen deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.